Waa kugu laba celinaya irsaaqada ani Ilaahay ay qore. Kaan dhalay hadduuna isiinin xataa, Ilaah xaggiisa iga imaane. I don't need to beg nobody. Maba u baahni inaan qof bani aadam baryo oo aan ka baryo irsaaqad, sababto ah wascullaahi waayo dhaha aayadda. Wuxuu dhahay 40 akhri, maxaa la dhahaa, isheeg, iqra bismi rabbika, ama 40 haddii Ilaahay ku roon yahay oo ah Leylatulqadarka bisinkeeda. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waxaa waaye Leylatulqadarka soo akhriya bisinka leylatul 40 haddaa akhri sidaa lagu yiri cariirigaa ku jirta. 40 jeer bis haddaa akhrisid cariirigaa ku jirta, hadda cudur ah, hadda cunug caasi ah, hadday noloshaadi oo shaki ku jirto ah, wiswis ku jirto, war 40 faataxa akhri. Forget about iqra iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, Leylatulqadarka suuradeeda. Forget about it, forget about watiini wazaytuune, forget about it, qul wallah. 40 faataxo akhri every day. Ani 100-a akhriya, adi 40-a akhrisaa. Marka anaa rabtaa 40-keyga faataxo inaa ku siiyo. I cannot afford, walaalo, wallahi bilaahi. Mahma kaan aa ku jeclahay, haddaa ku arko inaa shar iyo shaydaan u socotid, am out totalmente. Xataa ma kuu sheegayo inaad shar taagan tahay. Dadnimadaas ay ku jirto, sababtoo ah shartan aa ku jirtid adoo caqli leh aa kas iyo maag iyo kibir qabiiloo dhan aa hareeraha ay keentay. Waana ish dakhalni. Marka ani shan qabiilaa ka imaada, shantiina ma haayo. Anaa nafteeda u nool, anaa nool, anaa naag rag ah. Maba u baahniba bani aadan. Ani Ilaahayba intaa ku xiranaya iyo rasuulka salawaatullahi caleyh, masal calaa sayidina Maxamed intaa kara. Rabbi iyo rasuul waa kaa maarmaa, Rabbi iyo rasuul waa kaa maarmaa. Marka haddaa adiga isku filnaan karin, dadnimana isaga filnaan karin, xanna iska dayn karin, siciidaha kargacalshi ain't got time. I'm sorry guys. Sadaqa jaariyaa soo hartay. I'm sorry guys. Shalayna ma ku jirin, maantana ma ku jiri, berrina ma ku jiri. Ani waxa ani Ilaahay xaggiisa ka sameyna, ani Ilaahay naga dhexaysa. Laakiin ani am not group heblaayo, group sadaqa ma ihi, group Faadumana ma ihi, group Rajiinana ma ihi. Sadaqada gabdhahaasaa lagu yaqaana, ayaga ka doonto. Haddaba waa kuu sheegay, Faadumana malay dhaho, Rajiinana malay dhaho. Haye, gabadhaas imaamka dhale oo walaasha ee maaragta iga yar ee caqliga marka dadka la abuurayo ya ayada korkeeda dhan caqli laga dhigay, Rajiino ka doonto sadaqo. Anaa hadda kuu sheegayo, walaashay Rajiino ina imaam waaye, ayada u doonto. Aniga Siciidaa u kargacal, I don't do labo labo, I don't do kharaf, I don't do khurub and I don't do khiririb as well, because walaalo macaano, anaa tayda 62 sanaan jira. Imagine waxa rafaad ah soo maray. Subax kasta qeybaa kaaga sheega, dhega ma lihid. Marka dhagahan shaydaan iyo shar iyo jinni inta ka dhexaysa kaaga jiro, kaagama bixinay ani. Marka walaaltinimana kaagama bixinay, dadnimana kaagama bixinay, ina abtiina eedana shaqo kuma lihi aniga. War naf kaligeed Ilaahay sidaan ka dhigaya ah. Walaala iyo walaalo, mi dhegaysata? Ahlan wasahlan wa merxab. You don't wanna listen my stupid afkayga weyn iyo dadnimadeeda iyo xayiga ah ku hadlaayo. Walaalow iyo walaalay, adii waxaa igu leedahay follow, block the hell of my stupid duq miinaysatay life. Mushkilo iga badan, Allah u naxariistay Khatar Daaro ay tiri in dhibaato igu filan faraqa ku haysta. Marka tayda taada ha kusoo darin, habarteeda ka taha. Wallah inaan taada kuu qaadin ma raba, xataa inaan dhegeysto dhibka adiga ku haysto. Laba ragca sunna tuko, dhibka Ilaaha kaa bixina. You better believe this word. Laba ragca sug. Haddaadan aayaadka Ilaahay dhan ka saynin, brother, 40 faataxo waa ku tukataa. 40 faataxo akhri, arag Ilaahay siduu noloshaada u bedelo. But if you don't believe that, I cannot help you and I cannot help me, because ani ruuda iga dhigaysaa inaan ku dhaho walaal ma rabo inaan kula hadla, iga keensanaysaa, waana iga dhab. Ma rabo inaan qof barto. Barashadii hore maxaa kusoo biyaani kaas gas? Adiga 28 sano iyo bar umadaa la deganaa, anoo gargaaraya, dabadooda dhaqaya, wax kastuu sameynaya, halii dulmina lili abeed wastadan sharmuto waay, dhilo waay, qamri cabtaa, waxaasoo dhanaa sheegtay. Hadda adaa u hare. Ani waxaa igartaa, what do you want? Waxaas dhan ama subin. I didn't do that. Ala ilahay rag guriga ma ku shiriye inay ugu tartamaan, ma suurtageliye inay shaqada igeeya iga soo qaadaan, ma suurtageliye. Aqligeyga ku gaaray. But I didn't need to $5 iyo $10 iyo taataabasha iyo titimbiyo ee cune. 30 sano anoo jiraa gala dibadda. Waxaa sameeyey anaa sameeyey. Waxa aniga aan bani aadan aan ka galay ma jirto. Laakiin adi haddaa hadda garanin, haddaa shiikh tahay iyo haddaa dhaqba tahay, labadaba aday ku qusaysaa. This is your life. Adiga calafkaaga calaacashaada gacanta ku jirtaa. Mulka Abukar oo duqooda oo miinaysatay waxay kuu sheegay, saaxiib, Ilaahay isku xir.
Ilaahay isku xir markaa ku dhaho, ma ahan xamo xoog xad ee qayaanee qof kheyrkaa ah usoo labisoba, bataatanba usoo labiso, usoo shir ka been markhaatiye. Waxaas ani maba kula saaxiibaba de. Goormaa igu sameynaya haddaa ay aragtid lemaano? Bani aadan wuxuu i dulminaa markuu il iga qaado, soo maha? You will never see me in good terms or in a bad terms. I chose to stay home. Ain't depressed. Cuqdad ma qabo, jiro ma qabi. Anaa doortay Ilaahay inaan ka dhowrsanaado ummadiisa. Waa af adkahay. Runta markaa kuu sheego, istaaga ka dhace, knock out, sida Maxamed Cali Kala inuu ku feeray. Therefore run haddaadan rabin, ani dariiqayga maba soo istaagaysid. Walaalay macaani, haddaa jiranta Allah ku caafiyo. Walaalow, haddii lagaa dhinta Allah u naxariisto. Walaalay, haddaa i jecesha, amba waa ku jeclahay, laakiin walaalay, ani shidadaada ma qaadi kari. Af Soomaaligii tacbaanka waxaa kuu sheegayaa, shido iyo shacni kastoo ku jirtid, weysayso, cuudu bilayso, salaada Ilaahay tuko. Pure and simple, intaas bes waa noloshaada. Ilaahay wuxuu ku dhahay: "Addoontaydii tahay, addoonkaagii ahay, tuko." Waxaa u candhuufa tufaya ciil waay. Waa arkaa candhuufta afkay kasoo baxaya, laakiin waxaa ciil iga hayaa qof bani aadan Ilaahay yiri anihii aamin iyo yaqiin ag marayaan raba ani inuu iwaaniyo. Ani makaa yeelayo. Marka ani haddaaba fiican tahayba, gurigaaga isku celi. Stay away from effing asshole oo waxaa ku dhahay Muslim sheeganayo shaydaan ah. Literally $5 khamiis jooga Malaysia kasoo qaadana, wuxuu kugu akrinaa waxaan jirin. Ha dhegaysanin. Laakiin Ilaahay haddaa rabtid, Google gare luqadda Finnish, English, Danish, the rest of ish ee galayso Irish. Walaalay, Google garayso diinta maxay waxa before you start crapping on me. Ha ila soo doonanin aniga saxaradaada, ha ila soo doonanin qurankaaga. Just waxaad adaa ismahdiye, ani isma mahdin. Tacbaana ahay oo kuu sheegaya walaale, waa duqooba, cimri biliseeda ku jira. Makalmoodka 30 jeer, 300 oo jeer soo galaa maalintii guriga qofka islaamka ah. Waa la fiirina, salaaduu tukanaa waa laga tagaa, sadaquu bixina waa laga tagaa, Ilaahay qur-aanku akhrina waa laga tagaa. Waxaas Ilaahay ka suurta gasha. Why don't you just do that? Why do you give a shit about islaan duqoodoo miinaysata ku dhahayso "Walaalow, guur iyo gaabsi midna ma kaa rabi, ma kuu dhali kari, isuma kaa quuro"? Xataa ma ahan ina adi kaa faanayo, anaa adiga kuu diidan inaad dhalma la-aan isdhigtid. Waa inde waa kugu baaba ha igu walaalo macaano. Yaanyada dalac bilaash waxaa laga dhigaa, dalac bilaash waxaa laga dhigaa, shakshuuko waxaa laga dhigaa, keligeed in la shiido la cabo. Do I look like yaanyo? Ma ihi. Khudrad ma kula ekaada oo urays laba beri hadee taalo? Ma ihi walaalo. Bani aadan dhiig iyo ustad ka samaysana ah. Waxaan kuu quurinaha iila imaan bataatanba quruxay macaane dhowr sane kane dhamaystirane. Waxaasnan ma ihi ani. Tacbaane calaa xaaliya la dhahaa nicknamekeyga. Ay aragtidba tacbaana ahaan. Marka tacbaankayga anoo adig kaa qarsaday qaylo iyo qururuf iyo waana oo waxaan ku dhahay Abgaala ahay iyo Habargidra ahay. Waxaas aniga ayaga iyo dhalaba ma calfaneen. Marka adigoo jidka kuga arkay haddaa umalaynaysa inaan ku aamina waxaa igu akrinaysa, hadda kuu sheegaa abo, I don't believe in human being. I don't trust human being. Do I have a waswas qanaas? Maya. Alla ilaah, qofka ma arkaa inuu dhiban yahay, waxaa maalinkaas ka samayn kara ana iga go'day. Sadaqa jaariyo. Aniga ma ihi mid biilkeeda deynka galaysa. Maxaan ku dhahaa? Ii sheeg kiradeeda. Qorshaa ku noolaa, bajada ku noolaa. Wixii intaa ka bato, wiilasheeda saa u kala sasaba lahaa Ilaaha i bare. Kuwa anaa dhale. Naag aniga khayrka ima dhihi karto ilmaheedaa biilay. Waxa aniga ayaga ay ii biilaan shalay, ani waajibkooda markuu aabahood naag guursaday ma dayicin. Asaga iyo naagtiisa isku biila. Ani adi kala aabanahay. Ani diintaa ku dhaqmaa, adiga diintaa ka kibirtaa. Marka how you think that you ever be in ani equal in tahay? You will never be equal to me. Ani Ilaahay aaminsan. Wax kasta igu dhaco, naag iguma dhigin, nin iguma dhigin. Qadar Allah wamaa shaa facala. Qadarta Ilaahay ka noqoto. That's it. Dacwo kuuma qabi, deyn kuuma qabi, qabiilkaa doontad ahaaw. Musiibadii dhacday qadarta Ilaahay ahayd, dadkii dhintay qadarta Ilaahay ahayd. Saaka aniga qaylina qoraalka Ilaahay waaye. You need to calm effing down. Saciidasha isna warshada waxaan ku dhahay wasaaradda shaqada dadka geyso. Saciidasha isna Banca di Napoli and Banca di Roma labadiiba ma ihi ani. Xaaraanna ma quuto, xaaraanna ma qaato. You offer, I refuse. Bataatanba I refuse. Ma rabtaa inaad lacag isiisid? Sadaqayso, masaajidka ku darso. Duno ha iga fekerin xumaan, ha iga fekerin samaan. Just do you. Iska shaqeeya adiga. Haddaa aniga 62 jir saan u ekaan karo, war 82 jir u eg, 40 jiraa nool. Idinka maydan la kulmin. Soomaaliya hadalka sida loo hadla Ilaah idin baray dhegaha, laakiin sida Qur-aanka iyo xadiidka loo dhageysto Ilaaha idinka nasaxa.
Dabeelaa idinka marta dhinaca Ilaahay. Marka dad Ilaahay dhinaciisa dabayl Ilaahay marsiiye, Ilaahaygii abuurta aqoonin, Ilaahayga abuurta u sabraynin, Ilaahayga abuurta u sadaqaysanaynin, aniga idiga waxna isaga keen darsan male. Lakum diinukum walii diini. Adoo Muslim ah, I'm telling you, lakum diinakum walii diini. Diintaa qabiil waaye, diinta Ilaahay waay. Diintaa suuro waaye, diinta Ilaahay waay. Diintaa nahaabnimo waay, ani diinteyda Ilaahay waay. So long aa Ilaahay ku xiranahay, wax aa iga qaadi karta afar adduunya aakhira shanaysaa ku dhah. Habarteeda ka tah, isoo habaar, isoo duceey, isoo caay, isoo ammaan, adaa lagu dhaha. I don't give a shit about you. I never lived for nobody. I ain't started now that I'm about to die. I'm almost 63, bro. Wad caqliga iga suga iyo wad waanaa ii sheegi kartaa. Shalaa dhalata maadan dhoortaysanin, rafaad iyo naag maadan guursanin. How dare you tell me like, ah, naagtan shaaribee leedahay, naagtan ilkeeda saan waay, naagtan futada u weyntahay? Well, waxaasoo dhan Ilaaha suurtageliya. Maxaa ka bedelaya? Waxba. Shut the hell up. What are you gonna do? Adi abuurti maanta Ilaahay wax abuuray maanta maya. Maxaa iga bedelay ani? Marka anaa kuu sheegaa, brother, qalbigaa ku dhaha ragaa ka ah adkaysimo, jismigana dumar caqli yara ah. I'm telling you, do not come with your bullshit with me. Wanaag haddaa ka wada hadlayna, sheeko sheeko haddaa ka wada hadlayna, ahlan wasahlan qolkayga. Laba laba iyo qabiil haddaa ku hayo, ticket soo gooso, Xamar imaw. Waxaa dibadda ku dhehaysa kaala dalka ku dheh. You cannot afford to come home, so don't crap on me ever. Ha ku fakerin mulkiga kira ka bixisa wax u sheeg. War haddaa Abgaal tahaa sheegaya, wallaahi ku dhaha hadduu aabbahay ku dhalay. I don't hear you. Shalay waxaan kaa waayay maanta kaagama fadhiyon, dhima rabo. Shalay markaan kuu baahnaa wax aan kaa waaye maantoon ka dhaqmay. Rag 30 jiro ah ii joogo, ma awoodi adiga sidaa u dhaqantay inaan u dhaqmo. Aniga wadaadaa ii joogo guriga. I cannot afford to be a bitch. I just cannot. I won't, I will, I was never, I never will behave like one. But if you push me, I will push you back 10 times fold. Haddaa i riixdo, 10 baarkeeda ku riixa. Xoogna 60 sanaa jira, murqaha waa kala go-anya, waa aragtaa. Qaawani ma aha. I'm telling you the truth. Waa u cabsadaa nafteyda xoog inta igu jirto. Macnaheeda maaha waa isticmaalaa. So stay away from my line. Ha iisoo niikinin, ha ii hiilinin, ha i jeclaanin, ha i waaninin. Intaba waxaan ku dhahay ani Ilaaha ku xiranahay. Macnaheeda mataqaanaa? Allaha adiga ku abuuray waan qadarta intuu qaybiye ka qaatay. Qaadada adigan qaado, laakiin adkaarta akhri. Ilaahay waqti sii, 40 faataxo time ay rabtaa. For you to crap on me, seconds ay rabtaa. So crapka ani masquul ma ihi, bro. Ayn jikada aa kuma tagtid gurigaaga meesha ka wasaq badanee beerta iyo ma aqaano waraba dharka oo uraya aad armaajada sii gashatid. That's not me. Armaajada ma ihi ani. I won't allow you to come here and then warn me when you are nothing. Literally you are zero and then sometimes taxta zero. Qabiil ha igu soo raadsan, brother. Luqadda rabtida wax kaaga dhaadhicina waa haddaa dhiga leedahay. Dee inaabta haddaadan dhegaysanin, adigana naftaada aadan tabcin, aayaadka dhegaysan, xadiidka dhegaysan, ha iska dhigin ninaa Ilaahay kaa dhigay inaa iga fiicanta. Xaasha lilah. Aayadda yaa ayuha almu'miniin, qofka Ilaahay aaminsanu Ilaahay gargaara, qofka aan Ilaahay aaminsanin bitigiisii baalashiisas qaba. Wanash daqalni calaa mushkilada mushkiladaada maxaa iga qusay niyaho inaag yahay. Haddaa isalaamaysid, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, salaamu calaykum jamiican. Don't ever think that you're better than me or you think you're smarter than me. This is meesha ku jabtiin Soomaaliya. Waa soo orday, soo orday, waa soo niikina, waa soo niikina. Hal su-aala ku weydiina, madaxa iska taabana, waa isbaabi'ina. Thanks to Jabuutiga ii macneeye. Isbaabi'in waxaa la dhahaa qofka hore u soco, maba loo baahna in la dhaho. Adaa afkaaga isku xiraysa. Nahaabaa tahay, xasuusta Ilaahay kuu diida. Qaa'inaa tahay, siciida agteeda qaa'inimo wax ma taalo. Marka horaaba Aayatul Kursi, salaada Aayatul Kursi ka xirtaa. Markaa dhammayn Aayatul Kursi iyo saddexda qul waa xijaabanaya, 75 malaa'iga iga ka xijaabayso. Shartaa soo wada Allah kuga celiyo. Laakiin adi ha ku fakerin inaa iga xoog weyn tahay iyo inaa iga caqli badan tahay iyo inaa iga ragsan tahay, inaa iga fiican tahay. Anaa kuu sheega, nolosheeda maalin kasta waxaa ku tartamaa saan janno ku geli lahaa. Adi meeshaa ku tartantay qabiil hebel iyo qurun hebel, ani time kuma haa. Sadaqaa rabtaa, baybigaal, shaqayso. Lixdaad lixaad waa siman yihiin. Lacag ma rabtido, shaqaysto. Ilaahay u akhri aayadda kuu dira. Pure and simple. Leylatalqadarka aayadeed maaragta akhri 40 jeer, Ilaahay noloshaada waa kala furfura.
Haddee qof isku ahayd, haddaa jiraneed, haddaa qandhaneed, maqanada cudur ku haya, haddaa complex adiga isgelis uu ku haya, bro, Qur-aanka Ilaahay u dhamoo, bisinkaa rabtid ka qabso. Inaacata inaaka suuradda ugu yar waay, ayada naftirkeeda akhri 40 jeer and see how Allah treats you. You don't wanna listen that girl and boy. Do not labalabada aniha ila soo doonan. Baacayaa lay dhahaa, horena ma u qaadan, haddana markaa dhimo rabo doqonnimada iyo baacnimada ma rabo. Ani inaa dembi salaada ku sii mahaya ani ha sadaqadii aan wax sadaqaysta laha i qaadan adi dartaa adoo doqon ah diyaar mau ihi. Brother, dirac iska soo dhig, wax baro, Ilaahay xaggiisa aad. Haddaa aadi karin, get lost. Marka why do you think ani ina adi lacag liigu kaa dhiib sadaqa jaariya u socotaa? I don't have none. Kiraa degana ani, kiraa degana, gurigaa leeyahay ma degani. Qof kira degana marka adi irsaaqad ka doonana aqligaas intee ka keentay? Taada igu dhaqaalaysanay aniga, anaa isoo niikina. Marka niika gorbaa joojiya mataqaana? Anoo 2 sano jiro, 2 sano ma lagu niikiyaa? Literally been waa. That's why I'm telling you this bullshit. Adii lasoo doonatay 2 jir ma niikiyo. Literally waa Ilaahay malaa'igtiisa iyo waxa waaye ma yeeraan waay. So ani ha ila imaan labalabo, walaalow, shan labalabadaada ka carar. Maantana diyaar umiya markaa dhima rabo labalabada inaad dhegeysto. Ninka fiican asaa isku fiican, aakhiru janno galaa. Naagta fiican ayadaa janno galayso. Aniga laakiin markaa inta soo galo baashaala usoo galaa. Ereygan waxaa iska leh ex Omar Barbar, gabadhay sheekeysanayeen, magaceeda Ilaahay ugu dhibay. Labadaas gabdhood oo walaala isku egyihiin. Roora waa raaligeliyey maalin dhaweed, gabar kalaa ku qalday naftan yarta ee maalintii 2000 iyo dambiil gabadhay rabtay in lagu iska baashaalaysa de oo hadhow raggii oo dhan oo wada islaan oo Qur-aanka yaqaana gabadhaas bahdileen sumcadeedii. Waxaa ku dhahay habeen iyo maalin ka oysiiyeen kuwaana. Marka waxay sheeganayaan jannada waa inaa balana jannada albaabaa dhisata miya? Jannada acmaalu saalaxa rabtaa hooge. Salaad keliya ma lagu galaayo, sadaqa keliyana ma lagu galaayo. Xanta yaree daa qurxanta adaa isku qurxan, daa nasabtaa adaa isku ah, laakiin janno waxaas ma lagu galaayo. Acmaalu saalax macnaheeda waxaa waaye inaa Ilaahay ka cabsanaysid falka aad samaynaysid iyo hadalka dambe oo afkaaga kasoo baxaa inaa Ilaahay oga cabsanaysid waay. Haddii intaas ka sayn, qoof min rabbak oo qof min rabbakum alaclaa, Ilaahayga sarreeye ka baqa. Siciida aragtaya, run aragtaya. You don't like to live in a truthful matter. Haddaadan rabin inaad ku noolaato xayaatada runta ah, ya xabiibti waa ya xabiibi, shactirooley ma ahay haa. Maalinkaa doono jimco kasta ma ka sheekeeya waxaan la ii diran haa. Macnaheeda maaha inaan naar galayo. I'm doing waxa anii farxad gelina. Haddaa adi dhib u aragtaha ii imaan. Jimco waaye, jimco maa heese, maxaa dhahay? Maalin sharci gooni amaa jiro oo la farxo? Farxadda maalin gaara ma leeda? Are you crazy? Are you literally cray cray? Mawaalanta adi subax kasta haddaa farxanaan karta, Ilaahay is with you. Goormo Ilaahay dhahay mala farxi? When aayadee lagu dhahay farxadda Ilaahay ma ogola? Nebigaa kuu sheegay inaad farxi kartid, daf soo qaadan kartid, buraanbur iyo gabay tirsan kartid. Calayhi salaatu wasalaam, dafaa soo qaadan kartaa lagu dhahay. No gitaar meel niman inaaga iskugu imaanayaan ba. Laakiin adiga aniga dembi aana gelin naarta adiga haddaa leedaha, walaale macaane, tulub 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 igu siiyo 60,000 miaana waxay follow garayno saakay naarta igeliya. Idinka haddaa awood leedihiin, you will not, because adi maba ogidba aniga meesha Ilaah xaggiis ka joogo. Therefore caalim alqulub fiiriya, erey qaldana hadda ku dhaha. This is ie example waay. For example, bal mathal ani waxaa dhahayaa, sug sug, waxaan masajada qofka ugu dambeeya fiirina. Okay, awalan qofka magaciisa kitaabiga inkira islaan inuu yahay nin gaal meel u furtay ka xishoonayo, wuxuu ka xishoonaya magaciisa kitaabiga ahaa. Wuxuu u imaanaa Siciid, wuxuu dhahaa Ilaahay ka cabso. Horta kow aadi aawo magacaagi lagugu duugi lahaa? Marka lagu duugayo magaca hooyada lagugu duuga, markaa dhalatidna magaca aabaha adduunku joogay. Aawo magacaagii islaamiga? Marka nin magaciisa islaamiga ahaa iska qariyay inuu dad dulmiyo uu dad caayo u furtay baa raba aniga inuu ima. Are you crazy, walaal macaan? Are you crazy? Waanada ay waanaysa waxaa ka horeyso magaca waxaa kasoo dhigatay 2 point million, 2 virgol million aa ka dhigatay. Magacaagii Ilaahay ku siiyey ee aa kaga faanaysa ee aa nebiga ku qiraysa inaa ummadiisa tahay waa ka xishootay. Marka haddana marka I need to magaca, maasha Allah, maasha Allah, amaanta iyo waxaas dhan waa idinka qaatay, laakiin hold on, I'm trying example aan rabaa inaan kuu subiyo. Okay, Deeqa Xuseen, maasha Allah, nasab nasab dhalawaatana Deeqa Xuseen ilaa magaceeda Deeqa Xuseen Yabarow. Walaale macaaney, Ilaahay horta adaa example kusoo qaadana. Anina waxaa iska dhigaya Faaraxa iska dhigaya, waa kusoo galaya, waxaa ku dhahaya nambarkiisa soo reebaya, quruxee isoo waca. Waa ka aamusta.
Next kan maxaa isla suureynaysaa? Habaraa tahay. Still waa ka aamustay. Deeqo wuxuu soo qorayaa marka dambe, bajaq yahay, maa nala hadashid? Tartiib wax uu ku heli waayo, mar labaad wax uu heli waayo, mar saddexaad wax uu heli waayo, mar saddexaad. Ani qofaa dhali karo ima qodayo bataatanba. Absolutely, nin aan age dhali karo joogo, aniga asaga waxaa iskugu imaanayno waa hooyanimo iyo inaan cunugaas abuse gareeyo, because naaga ah animaba gartaba asxaan in laysku suubiyo iyo inuu ninkaanetood Ilaahay wejigiisa iyo duqnimadeeda igula joogo iyo naag markay duqowdo ka fogow ku dhaha suuradda Xijaaj. 50 hadday gasho waxaa lagu yiri faa'iide ma lahan. Ma ahan faa'iide ma lahan oo macnaha qof dhinta waaye. Faa'iide ma lahan waxaa laga hadlaa shaydaanka xaggiisa. Qofka 50 sano gaara ee maanta banaanka xan iyo xasaro iyo dib iyo dhib iyo fisqi iyo fasuuq la taagan, hanuunta da Ilaahay aa leh, xataa 70 ay ku hanuuni kartaa hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Laakiin qofka 50 sano cimri waxaa ka reebaya 15-ka hore, sababtoo ajanuu galaa qofkaas Ilaaha u ballan qaaday. Waa yaryahay, caqligiisa kaamil ma aha. Marka caqliga wuxuu ku kalmaa between 24 and 27. Ragga 27 ay kaamil ku noqdaan, gabdhahana 24. This is scientifically, has nothing to do siciido. Alla ilahay, ninka ragga ma adag yahay, ma caqli badan yahay, ma dulqaad badan yahay, Qur-aanka ma lagu fadila, awoodda ma la siiya? Haa. Laakiin asagana yaa kamilo feertiisii jilicneed oo asaga loo abuuray inay raxmad siiso, inay ubad siiso, waxaasoo dhan. Marka adi ma rabtid common aqliga Ilaahay ku siiyey. Adiga i daawanaya, ma rabtid aqligaad inaa isticmaashid. Waxaa rabtaa siciido inaa u noolaatid. Adi jinni ma qabtaa? Marka taas shirki waay. Shiiqa waa jirana, shiiqa aade maa yasir ducayso. Adigaa jirin, adi Ilaahay. Subxaana rabiya alaclaa wabixamdihi, subxaana rabiya alaclaa wabixamdihi. You need to say that. You don't, ma ahan, ma ahan. You need to clarify. Subxaana rabiya alaclaa. Allah markaa u sujuudaysid, he needs to hear that. Aclaa u sarreeya waaye aa wejigaaga dhulka u dhigtay, waa la tixgelinaa. Marka adi laakiin markaa Qur-aanka akhrinaysid, malakamood inuu soo bursana camal aa ka cararaysid, u tukanay. Within less than 4 minutes afar ragcaa tukatay. How do you do that? Marka see sidaa ugu samaysaa Ilaahayga lixda lacaad, samca iyo basarka, aabba iyo hooyo, nasab iyo xasabkaa dhaliyay, shaqo ku siiyey? Why are you not with Allah more than less? Maxaadan u fadhinin? Maxaadan u taxiyaasatin? Maxaadan adkaarta u aqrinin markaad tukato? Adiga albaabka ku cararaya, xagee baas u carara? Why are you doing this? Ilaahayga ku abuuray caruur, aabba iyo hooyo ayeeyo kuu nooleeyey, eedii adeer kugu daray, isirkaagii nabadgeliyey, baadan chance siina. Marka siciidaa usoo niikine. Are you crazy? Crazy maa tahay adi? Siciida adi maa abuuratay? War let's say maanta inaan wax xun iga dhaco, adi maa iga cafinaya berri? No. So don't bother. Ha isku dayin inaad saxdid qaladkayga. Allihii abuurtay aan ku dambaabay, yaa iga qoraya? Malaa'igta xumaanta iyo samaanta qorta kala dafaya. Laakiin wamaca daalik maxaa ku tirtiri karaa salaada iyo aayaadka Ilaahay? Ilaahaygii abuurtaa haddana taa suurtageliye. So who the hell are you to judge anybody? Marka maxkamadda Ilaahay, maxkamadda hebelow, maxkamad ma lihid. Axkam alxaakim dalla wajalaal wal ikraam waay. Qof aad judge garayn kartid abuurtiisa, siduu u eg yahay, siduu u baahan yahay, siduu u dhargan yahay, shu'uuni daqaliyahaaga maahan. Ilaahay wuxuu ku dhahay: ixsab nafsak min غير ما تحسب xaddi kheyrik. Qof kale ha ku mashquulin, xisaabtaada keliya ilaasho. That's why aan qof u wacayn. Ani waa ay dhihi kartaa isoo wac. Qofkaa jeclaha waca, ehel iyo arxabkow, dhakhtaradeyda, gabadha walaashay dhashay, wiilkayga, wiilashayda, automatically waa idinka baxaani, because kuwa kow markaan dhinta aan ka dhimanayo baa iga mudan inaan ixtiraamo, nada inaan idinka ciyaal suuqaynayo. Laakiin ani waa aqaanaa aqrab, aqraabtayda waa aqaanaa. Adi aqrabkaa ma taqaanid. Qabiilha igu soo raadsana. Oday Abgaal, Allah u naxariista, ee dhale ee dhintay, markuu noola aadan waxba ku taran, haddoo dhintana aa magaciisa ku caytamaysid, aa rabtaa ani inaa kuugu naxariisto. Dhicime, ma iga suurta gelinay. Sidaa ku dhahay aabbaheeda nool magaciisa intaa qaadatid, qolool aa ku caytamid, aabbahaagii baahida dishay banaanka taagnaa aa ka xishootay, magaciisa iyo wejigiisa inaa qaadatid. Ilaah bay ka tahan ku dhahay inaan isugu soo dhawaanayn. Abgaala ah ani habarteeda ka tahay adoogeed. Abgaal waxaa ka sokeeya odagii dhalay, walaalihiis iyo naadeeradiis. Baadiyana idinkuguma soo socdo, beledka aa idinkaga nabadgalo. Kiraa bixiya, wax ma iga bixinaya? Maya. Shada helaab. Ani qabiilkaaga muxuu i taraani? Berri haddii la igu imaana nin islaamada nin dilay, alaleeya lacag keen, ma dhiibayo. Ninka dilay wax dilay tiirka hala geeyo, Ilaahay hala xisaabtamo. Why do I give a shit? Aniga Nin qof laba indhoodoo soo fiirina, walaalo, ha idilin, ha idilin, kurtub sujuudu ka to. Anaa marka lacag iigu imaana? Are you crazy? No. Lacag waxaa iga istaahila qofkaan haysanin iyo sharafta aa ku siinaya. That's it. I don't need to tell you intaan bixiyey. Aad maba u baahnid inaa ogaatid iyo inaa ibaratid iyo inaa waxays inaa baahana, maba loo baahnaba, sababtoo ah ani bani aadan kira degana ah. Walaalo, every 30 days waxaa la iiga fadhiyaa $300. Adiga ani waxaa iga raadinaya meherad inaa furatid. Marka haddaa taajiro kabasaa kabasaa ahaan lahaa, gurigan aan 2 sano iyo bar kirada aan bixinayo xisaabso. Wax shilin ma igu darsana hal maalin xataa. Taajirnimada inta kaa badata abgaalnimo, whether you are Madaalo or Finish or another one, I don't care. Xilka waxa hayo oo Mataan Cabdulle matalo amaba matelinba, ninka taajirka ee Mataan Cabdulle ee magaalada ila degan wuu is yaqaanaa, mana sheegaya magaciisa. Anna waa aqaanaa, idinkana waa ila taqaaniin. Ani maalin intuu isoo doontay ima dhahayo, "Oh my God, inaa Wakar gacalaa timid, sharaf iyo cizo goofa u dhisa meela ku shiraana u dhiseen, war gabadhan waa imaatay, hala sooriyeeyo." Ma garatiin? Marka adinka garasho darrada ha iigu imaan inaa ani qabiil adi dartaa u dulmiyo, sababta shala markaa baxayna adaa i dulmiye, shala markaa gurigayga Yaaqshii deganaa adaa i dulmiye, shalay markaa nabad ku deganaa Xamar dhinaca ree hooyada adaa i dulmiye. Idinkaa isdilayoo isdooxay. Falka aa idinka isku samaysanoo Ilaahay cafis ka weydiisan, aniha iigu soo raadsanin qabiil, because hooyo ayaan la oo dhimata ay dhasha aniha igu soo raadsanin. Allelahay ma ixtiraama ree abtiyaashay ahaa, madaxa korkiis ma ii saaran yihiin haa, laakiin abeed wasada ayada naftirkeeda ayaan laha naftirkeeda ha ka daqra hadday afka ila soo afka hadday ila soo gasho ku dhah hooyada in adeerteeda afka ila soo gasho meeritadeeda ka waraabina. Afkayga badar kaliya looma furin. Labada ii dhashay waa meyd dhinacooda haddaa iga martaa ku dhaha caruurteeda marka laga reebo har xataa ma aqaanani. Subaxa aniga kugu qalaawoodo waa soo galaa, waxaa ku dareensiina caay waxay tahay. Marka hore waa kaa xishooda, abtinimaa kaaga xishooda, ilmahayga eedadooda hataa kaaga xishooda, hooyada in adeerteeda kaaga xishooda. Intaa ma igu qiimeyn weyde, anaa isqiimeynaa. Marka afkaaga dheer isoo suro ee dhinaca aabbahay iga soo mar, marka habartaa ka nuugtaa kaa keenaa. Waay adiga aabbaha aa ugu helina, anigana aabbahay aan ugu helin kara calaa abti? Are you crazy? Aabbaha nin ragoo ah, abtigaana nin rag waa. Sidee aniga abtiga uga ogolaana adeerka inuu caayo? Macquul gal ma ahan. Marka adi haddaa ku dhiirato qolal laga tixgeliyo waxaasaa jiro. King of king qolkiisa gal. Subaxuu doonana Abgaalu hormarina, subaxuu doonana Habargidiru hoos marina. Aniga isaga saaxadda bini aadanimada labadaa qabiila inkaarana ka dhalan, literally inkaaran, inkaaran from inkaaran. Labadaas waa waxa laga joogi lahaa wadanka. Labadaa markay duceystaan guryaha islaameed ay dhex degan yihiin, dab idinkay leeyahay xaaraanta ay ku dhex nool yihiin. Maalinkay ayaga Ilaahay u tagaan, u toobad keenaan, maalinkaasuu i baran karaa qofkaas. Ninaa ani 30 sano ka carar maanta guryaheenii xoog iyo xaaraan ku haysto wejigay ma horgeynaa. Soomaalidu waxay reexamarka waxay dhahaan, "Nin sarajooga ujeedo sarajiifkaa looguma daro." Macnaha nin adoo jiifta ama nin sarajiifkaaga arkaayo, macnaha jiif markaa jiifta dhirir intuu Ilaahay ku abuuraa loo jeedaa, ishu qabataa soo maaha, inaa u istaagta uma baahna. Xikmadda marka meeshaas ku jirtaa waxay tahay nin baahay adig kugu arkaayo inaa wacatidoo dhahdid, "Kaalay, qabiilkaygaa taha, wax isii, kaale, eeyaho eeygu dhalay." No, adi shaqayso. Afkan aa ku caaytamaysaba waa ku shaqaysan kartaa. Shaqaysada, orod, nin rag noqo, xiniyahaaga fuul, gaari dameer qaado, moos ima aqaan, alwaaxyo waxaa saaraysa adeeg ku taala. Adi haddaa saas suubi karaysa, ciidaha ugu imaan labalaba iyo adeerka ay dhalay iyo abtiga ayaa kan ka socdaa iyo I don't do that. Marka horeba adaa aniga ii dulmiya, anoo villo musqusheeda ee iga dhex dhisanta qolkayga jiifka adaa iga bursada. So now don't come for me for qabiilkaaga. I don't give a shit about qabiilkaaga. Haga galaan qabiilkaaga iyo dadnimadaada. Adi aday ku taala waxaa tahay. Ani laakiin ha ila soo doonanin quote unquote Hawiye ahay iyo Daarooda ahay iyo Isaaqa ahay iyo waxaas labalabadaas ha ila imaan. Waxaa tahay adaa isku meesha adala joog. Do I know you? No. You don't know me. Then fine. Akala fiiri. Irsaaqadaada raadso, gabaree iyo wiilow. Ana irsaaqadeyda anaa nafteeda u raadsana. Ani taada kaagama mashquulin, tayda ku mashquulin. Haddaa intaas suurto geli karin oo caay ila timaad, Ilaahay bari ma jaamacad caay ma uga soo bixin, laakiin adi kelmadda aa itraha keliya ha ku dareensiina inaa wax liita tahay. Marka iga xanaaqin adiga. Ani ma xanaaqin, ma oynin, ma dacwoonin. Walaalkay kuuma keensanin, kan hubka haysta kuuma keensanin, kan jaamacadda kasoo baxa kuuma keensanin. So therefore don't bother me. Do I bother you? Gurigaan baa ku dhex jira. Ani irsaaqadda adi ma isiisid. Why do you think that you have the right for you to insult me? Waxaa ugu fakera inaad xaq iyo xuquuq u leedahay inay caayi ka dho, may caayi ka dhid. Marka Ma dhici kartaa ku dhahay qolkayga intaa iigu timaado inaa aniga ii niikiso ii labalabay.